Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xuskan caawa oo xus taariikheed ah iyo maamuus ninkii magaalada Hargeysa ka badbaadiyey inuu bam ku tuuro. Waxaa Ilaahay mahaddii halkan caawa inay isugu yimaadeen rag badan oo nin badan is arag. Caawa dadka halkan fadhiya badankoodu ee la marti qaaday, waxaa loogu marti qaaday badankoodu waxay ahaayeen inta halkan fadhidaa intii ay maalmaha isku duruuf ahaayeen Duuliya Axmed Dheere. Waxay ahaayeen oo caawa wixii magaalada socon karayey raggii maalintaa dagaalka ku jiray, raggii dagaalkaa ku jiray ee waayaha adag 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 haysteen. Waxaa jooga caawa taliyihii iyo taliya xogeenkii Burco ku jiray oo labadooduba dhaawac noqday, oo labadaba madaxa kaga dhacday, oo labadaba caawa shan fadhiyo caafimaad qabo, oo Axmed Mire iyo Maxamed Kaahina iyo rag badan oo raggii maalintaa dagaalka kula jireen. Taliskii Hargeysa waxaa ka jooga oo caawa halkan ka soo fadhiista oo ka soo muuqda intii taliska ahayd oo lagu ku soo gaaray Dhagaweyniyo aniga oo Dhagaweyne dirqi kuwa buubuuqley. Waxaa soo gaarayaa caawa halkan xanuun daraaddii Maxamed Cilmi Samatar oo dhaawacii berigaa uu qaaday ku curyaana oon dhaxmaha iyo buuraha socon karin. Raggii kale ee taliska maalintan ahaa waxba kama noola oo wada dhintay. Dayroo qura oo isna dhaawac ku baxay iyo Cabdilaahi Askaroo dhaawac ku baxay oo labaduba caawa inaga hooseeya mooye intii kale meesha kuwa dhimatay maalintaa. Burcana labadooda mooye raggii waaweynaa la socday oo haddii aan tiriyo aad wada garanaysaan magacooda, oo uu ka mid ahaa Xandulle noogu weynaa ragga dagaalku jira ahaa iyo Maxamed Cali, dhammaantood Burcay ku wada dhintay iyo boqolaal ciidankii aanu la soo gallay saddexda labada aag kollanka u badnaa 3000 oo qof. Raggii tabaraa iyo raggii waaweynaa 60% way dhinteen, 30 dhaawac bay kaga baxeen. Waxaa haddana qaaday raggii naga dambeeyey ee muujadii labaad ahayd ee xoog u soo baxday oo dagaalka intii dambe isla raaciyey, oo ay ka fadhiyaan taliyayaasha ciidamada qaranka ee maanta jooga iyo ragga kale halkaa ka soo gaaray ayaa dagaalka in dambe isdaba raaciyey. Taliskii guuda markaa jiray caawa waxaa ka nool baan malanaya Cabdisamed Xaaji Gamgam oo isna dirqi ku socda, isna dirqi ku dugdugle. Jaamac Alcilmi waa dhintay, taliyihii lagu soo gelay ahaa. Xasan Yuunus waa dhintay oo abbaanduulihii ahaa. Markaa waxaan nidhi ninkan cidda iskaranayana isku duruuf ahaayeen horta ha yimaadaan oo ha joogaan. Dad badan baa markaasaa hadlaya ka murugoonay ka naxaya. Ma aha. Halganka iyo xornimadoonka iyo shahiidnimadu waa farxad iyo geesinimo iyo ummad loo talinayo. Maaha wax laga murugooyo iyo wax laga baqdo iyo wax laga argaxee, waa waxa nolosha ku dhisan tahay. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dagaalku muu ahayn dagaal qolo u socda. Soomaali oo dhan baa Hargeysa iyo Burco iyo dhulka la garaacayo joogay. Cid waliba way ku noolayd. Kuwa garaacaya sidaa uu sheegay Axmed Mire abtiyaashood ay Dhagaweyne sheegay abtiyaashood ay ku dhinteen ayaa loo wada jooga, reer lama garaacin. Dagaalkana waa laga dhammaa. Ballaygubeedle waxa ka soo kala galay in lagu dagaalka la wada galo oo guddoonsay Somaliland oo dhan. Garaad Cabdilqani baa Balligubadle yimid iyo waftiguu watay ee Fagara ka mid ahaa, ragga odayaasha ugu waaweyn ka mid ahaayeen markii lasoo duulayo sanadeer ka hor. Dagaalka bari iyo galbeed baa laga dhimaa. Halkaa gurigii taliska ahaa ayaanu Cabdiraxmaan oo Cali ku nidhi dhowr intaanu ku hadallo, waar ninkana waa keligii, hadduu dee dhintana waa aanu dibi celino. Deetana wuxuu uri waa Ilaahay waa xaqaaniyo ninkaygaa dhane ummaddan u halgamaya malaha waa noolaan doonaaye, aniga ay biqina ma baxaye wixii dhacay oo dhan. Ha loo duceeyo. Caawa waa xanuunsanayaa, waa la qalay, keliyaa laga bedelayaa, wuxuu jiifaa Turkiga.
Isagana ha loo duceeyn Ilaahay garaadkiisa. Hawshaa xabadoo qura maahe, talaqabeenkii Xamar joogay ee Jiddo joogay ee Maraykan joogay ee Ingiriis joogay, meel wal oo la joogay waa laga talinayay. Hadday dadka qaarkood halgankaasana qolo qura u tiriyaanna waa khalad. Soomaali oo dhan baa ka wada qayb gashay, mid duceeya iyo mid kale ku gargaara iyo mid ilaah laga daayaba. Sheekooyinka xusida mudan markaa dagaalkaa socday waxaa ka mid ah shir la isugu yeedhay Xamar oo madaxweyne markaa joogay Siyaad Barre u yeedhay oo Soomaali u dhammayd, oo la yidhi shirkii hala furo, ha la furo, oo na sheekhi kacay yidhi shirku furmi maayo. Markaasuu yidhi Maxamed Siyaad Barre waayo? Kolkaasuu yidhi Soomaali oo kale maqan oo dad bayna ka maqan yahay balihii waa qur-aankoo bisil la'aan lagu akhriyey, ama dadkii wada keen ama shirka magax. Sheekh Abubakar wuxuu ahaa Suurile oo halkan ku geeriyey isaguna, Allah u naxariisto. Rag badan baa ka hadla maalintaa shirkaa, waxaa Shuuhuriye ka mid yaho ereyo adag ka yidhi. Markaa dagaal dadnimada ka baxsan oon dalka qabanin oo ummadoo dhamme kii aan gacan qaadina uu ka mid ahaa. Dad badan baa ku dayday Axmed ama iyagoo ciil qabo oo aan ogolayn ku soo raacay oo taangiye la soo baxay. Daahiryaraa ka mid ahaa iyo colkiisii, Axmed Cumar Jees baa ka mid ahaa oo guto la soo baxay. Rag badan oo saraakiilah oo Soomaali cid walba ka ah ayaa diiday dagaalkaasi in magaalooyin dumar iyo caruur iyo ummad noolaa waa la xaaqaya. Markaa dadka goboleeya ama qolo ka dhiga ama Somaliland dhan durkiya taariikhda khaldaya, waa taariikh dhaba. Marka la yidhaahdo dadka Somaliland way waalayihiinoo Soomaalinimay diidan yihiinna, xaashaa kalla. Soomaalinimana waa ku faannaa, Soomaalidana waa ka dhalanay, Soomaalina waa noo dhiig iyo laftaanu ka nahay inay Soomaali wanaagsanaato dhammaanteedba oo ay wax qabsatay, hore u noqotay, magac yeelato. Marnaba Somaliland mar walba waxay halka marka Soomaali noolaanayso ay wax noqonayso halka laga bilaabo tii uun baanu maantana taagannahay. Waxaanu diidanahay oonu u sheegaynaa Soomaali ku midoobi mayso wixii dhacay wax ka xun ilaa maanta dagaalkii in lagu wado oo la yidhaahdo ilaa aadna aqbashaan idinkoon qaran ahayn oo waxba ahayna laba gobol ah ayaana raacaysaan Somaliland Protectorate, qarankii dhammaa ee lixdankii Ingiriiska xorriyadda ka qaatay, in la yidhahdo laba gobol baa tiiri maxay sheegayaan oo waa ka adkaanaynaa. Wartaas ma suurtoobayso. Soomaalina saas loo mayso, kuwooda howlgeli mayso, garna ma ahan meel. Annagu intaasaan isku diidanahay, innagoo Soomaaliya Talyaaniga iyo tii Ingiriiska ah oo laba daloo walaalahoo dadna isugu xiga, danahooduna isku xilan yihiin, nabadna ku wada noolaa sida caalamku yahay ayaanu annagu doonayna. Soomaali meel nin kastoo joogaa iminka intii ay sidakaa socdeen Xamar dowladdii hore Xasan Sheekh wixii wasiiriye Cali ka ahaa halkanay ku wada nabadgaleen, carruurtooda joogeen oo xaaskooda joogeen, iyagoo ay ka shaqaynayeen wasiiriyadiisi oo dhan maca Xasan ku dar kuwa iminka jooga 80% midaan Hargeysa kusoo nabadgelin oon ka soo shaqeyn oon carruurta joogin ma laha. Idinkoona u dagaalamaya sidaad u noolateena dowlad halkaa kaga dhisataan. Waxaa lee waa ra'yi qaldan baa. Shacabka Soomaaliya ma qabataa, dadweynaha Soomaaliya ma qabo gardarradaa u arkaya. Taliska Xamar maanta ka shaqeeya iyo kuwa lamidka unbaa qaba. Taana intaasaan ka odhanaya. Caawa halkan taariikha dhowra isugu yimi oo cajiiba. Markii dagaalkaas socday, Maxamed Siyaad Barre ninkii bayaa dalka talinayay waxaa lagu daray 13-kiiba yidhi waxay abuureen xisbi loo jiray SYL. Waa xisbi ay ku dhaataan, waa xisbiga lagaa Soomaalida waxaas iyo isagaa abaabulka taariikhda baa laga qoray. Bal ka warrama qisada dhacday ee dagaalkaas markuu socday, ragga ninka ka mida 13-kii SYL ee gurigiisa shirkii horreeye lagu qabtay, ee daraafkii horreeye lagu qoray, ee 13-ka sawirkooda kow ka ah, inankiisoo duuliyo ah oo laga maqlay war dagaalkaa dadkaa miyaa laga daayo, hadday dowladdu wakhtigaa joogtay tiri duuli maayo oo laga reebo diyaaradda laga joojiyey. Bal ka warrama, yaa la aaminaya dagaalka xaqdareetiisa? Halkaasaad ka tusaya wixii dhacday. Wuxuu ahaa 13-ka waxaa kamida ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdallah oo ku magac dheeraa Xayeysiis. 13-ka mida Giisaa lagu qabtay, waa kow buu ka yahay. Inankiisa oo ciidanka cirkaana waxaa la yidhi wuxuu u jeexjeexayaa dagaalkaa socdo, malaa geli maayo, waa laga joojiyey oo diyaaradda waa laga saaray, waa laga fariisay. Caawana wuu inala joogaa. Waa ninkaa ay isku mabda ahee wada socdo, ninkan Axmed Yaasiin. Yaasiin Dheere, marwada istaag ina xayeysiis. 13-kii aabihii ka mid yahay SNMta SS waa isha abuuray. Waxaanu u sheegaynaa dagaalkaasi inuu ka ahaa waxa iminka Soomaaliya laga hadlayaana inay tahay waxay Soomaali ku haynaysaa inagoo laba duulo iska joogno oo weliba hadmada been iska dayna. Waxayna tahay qof dadka halkan jooga SNM waxay raalli ku yihiin intaasoo garasaan caawa. Waxaa ragga soo kici kari waayey ee xanuunsanaya Dirawal baa kamida, Cabdillahi Dirawal, waxaa kamid ah Xasan Cali Abakor, dhammaantood Hargeysa oo jiifa da iyo tawsa hayso iyo qaar badan oo kale. Axmed Dheere khatartuu galay caawa. Halkan waxaa jooga laba nin oo kale oo aad u garanayo oo Yaasiin oo duuliyo ahaa weliba diyaaradaha jadka iyo Yaasir. Ha odaygaasina dee duuliyo ah helicopter hoosna uu garanaya. Malaha dadku Yaasirka guurtuun baa loo yaqaanaaye, malaha oday yaroo guurtuun baa loo yaqaanaaye. Wixii uu ninkaas u bareedha waa la garanayaa, death and life. Ilaahay ka jaasiyo. Ragga halkan jooga ee SNM waxay ku mahadsan yihiin taariikh bay qoreen aan adduunka ciidana ka qorin. Jabhad dagaalantay oo dalkii xoraysay oo shicibkeedu u dhiibta oo garaada ka doonin, nin quraha garaadalo hebel la yidhahaa ma jiro. Ragga aawa tirnay dhaawac awa jiifa ee mid meel yaallo iyo kuwa imika jooga adduunna kuwa dagaalama nin dowladda walaa mushaare ka qaataba kuma jiro, mid xoola meel dhigtana kama jiro. Waa kuwa alxamdulillah dalkii saasuu ba eegaan. Waxaa lacag iyo daariyo raggaa kala macaashiya waxaanu xoraynay. Yani dad caynkaasa ilaahun baa laga hela dadtaa u fikira ilaa maantay daafacayaan qaarkood. Xuduudaha kuwa jooga weli dhaxantaa fadhiya waa kuwa 40kii sano fadhiyey ee ilaa maanta taagan. Niyadda iyo casiimadda iyo qofka wanaagga doonayaana saasuu noloshiisa ku dhamaystaa. Nin wali halgan soo galaba saasunbuu ahaa. Ay kula raalli yihiin dalkooda wanaagsanaada, geeskooda wanaagsanaada, Soomaaliya wanaagsataa, horumar waa kay u dagaalamayeen, waa kay dhigooda u horeen, waa kay dhaawaca weyeen. Xus kale oo isna malaha dadka badankooda yar, laakiin taarikh salaa jira. Caawa halkan waxaa fadhiya Sheekh Khaliil Cabdilaahi, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo sheekh masaajida ka xadiisaha, iyo Ibraahim Dhegaweyne oo taliyihii qaybta Hargeysa maalinta ahaa, oo labadoodaba ay xabadi isaga baxay, madfac isaga baxay, oo labadooda isdul yaalla, malaha laba kalena ku dul dhinteen. Taana Ilaahay wuu soo joojiyay oo dul taagnaa labadooda cawalkaas ag fadhiya. Waxyaalaha taariikhaha cajaa'ibka ka mid ah waxayna tahay caawa waxa xusida naga mudan Axmed, inta kalena insha Allah su'aala ka heli doonaan. Caawa Axmed oo halkan markii qaranka inta joogta isweydiisay, waxaa lagu gartay in bilad sharafta maamuska ugu weynee koowaad ee qaranka Soomaalida uu guddoonsiiyo, in baasaboor diblomatico Somalilandna lagu guddoonsiiyo, in dhulkii guriga lagaga dhisi lahaana mayarka magaalada isna uu soo diyaariyey, gurigana la dhisi doonana waa lagu sheegay. Saddexdaa caawa guddoonaysa haddii la yidhaahdo. Wixii kale lagu darayana waa lagu daray, ciddii kale ku daraysaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.